Ibalami, ibalami, Big Fila kulligood ku balami, ibalami, ibalami, Big Fila kulligood ku balami, ibalami, ibalami, Big Fila kulligood ku balami.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Allah qaali ku xin janalkiisa Kion Official mar kale iyo muuqaalka cusub tahay. Nagu soo biir, subscribe, sidoo kale muuqaalka noo like garay si ummadana u gaar. Ugu horreynba idinkoo faraxsan maalintiin ee taane soo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, bartaas iyo TikTok waxaa ka taagan muran xoogan oo ka dhashay gabar la dhalatay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo muuqaalo la yaab leh soo dhigtay TikTok, ayadoo lacag tiro badan ku faanayso oo sidaa dhehayso, lacagtii sida roobkii iskugu firdhinayso. Ugu horeynba Soomaaliya ka dhalana. Haddaba Soomaali haddii aynu nahay, waxa inaan react ka bixino waa wax nala sahlan. Haddaba gabadhaas Soomaaliyeed commentigii ayaa lagu caayay, sidoo kale dadyow kale ayaa si toosa usoo caayay, ayagoo leh lacagtan aad ku faanayso waa lacagtii ummadda, maadaama walaalkeed uu ra-iisul wasaare soo noqday. Haddaba anagoo u dhexeyno gabadhan dadka haysto, waxaan raashi ka bixi doonaa muuqaaladaas TikToka qabsade ee gabadhan Soomaaliyeed lagu dhagan yahay, gabadhan oo lagu magacaabo Safa Cali Kheyre. Dabcan waxay dhalatay Xasan Cali Kheyre, iyadana waa Safa Xasan Cali Kheyre, waa laba ruux oo walaalo ah. Gabadhan ayaa muuqaal walba ee TikTok soo dhigaysa waxaa la socdo dollar. Dadka markada commentiga ku jafayaan waxay leeyihiin walaalka before ra-iisul wasaare, macnaha intuusan wasaare noqon ka hor, waa ku naqaanaa shiidka ahayd mobile Samsung wadatay ay leeyihiin. Haatan oo walaalka oo wasaare soo noqday muddo 3 sano ah, lacagaan ugu faanaysaa. Ugu horeynba anagu ku degdegin waxyaabahaas oo dhan, una dhexeyno shacabkii iyo gabadhan Soomaaliyeed sharafta leh, waxaan ashi ka bixi doonaa muuqaaladan laisku haysto ee gabadhan Soomaaliyeed lacagta ku faanayso, laakiin falqeynta guud dibaa u dhiganaynaa ee bal muuqaalada hal iyo laba ila daawada. Ugu horeynba muuqaalkan ugu horeeya waa ayada iyo walaalkeed Xasan Cali Kheyre. Ku soco.
Wehelka noloshaydiyo walaalkay la dhasho, waxyaha jiirkayga iyo wadnaha bidixin jeclo.
Muuqaalkan xigani waa ayada oo walaalkeed ku faanayso. Abaa walaalka Ilaahay kuu barakeeyo. Dabcan ceeb maaha in gabar Soomaaliyeed walaalkeed ay ku faanto, amba ha noqdo ra-iisul wasaare amba ha noqdo madaxweyne. Okay, muuqaalada saameynta dhaliyaan oo geenaya ee lacagta la isku haysto.
Ibalami, ibalami, Big Fila kulligood ku balami, ibalami, ibalami.
Ayayayay, doolara la tirinayaa, doolar. Muuqaalkan waa marka muuqaalka dooda dhali, muuqaalkan iyo muuqaalo kaleeto oo lacag tiro badan ay tirinayso gabadhan Soomaaliyeed. Wadooyinka lacag way ku yeelan kartaa. Soomaalida comment ku jafaya marka oo leh lacagtaani waa lacagtii dadweynaha, maadaama walaalka ra-iisul wasaare soo noqday. Ayadana weji malahan, comment waxay kusoo qortay walaalkii Xasan Cali Kheyre ugu wacan.
Ibalami, ibalami, Big Fila kulligood ku balami, ibalami, ibalami, Big Fila kulligood ku balami, ibalami, ibalami, Big Fila kulligood ku balami.
Muuqaalada lacagta muuqaalkan le maaha, mid kale sii jiro.
Magacayga ka fogow waa balaayo. Hey jenaraal xoogsade, xoogsade, libaax baad tahay, naag ah hoorsade, boolbara soo marso, shabsade, ha duuldulin, derbiga qabso, ha degdegin, damiir isku yeel, ha ku degdegin, geedaha soo dhiib. Mar horan sameeyey ani, mar horan sameeyey, mar horan sameeyey ani, mar horan sameeyey. Haddaad bilowda boojaad ku jirtaa, madaxada hoos, lugahada kor. See dareemee xaggee maroosa? See dareemee xaggee maroosa?
Okay, maadaama aad muuqaalada daawateen, waxaan dhadhexaadinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee commenti gabadhan ku jafaayo iyo weliba gabadhan ayada xataa. Ugu horeyba gabadhan Soomaaliyeed waxay sooma dhigtay ayadoo haysta lacag tiro badan. Dadka commentiga kusoo qoraayo lacagtii dadweynaha waaye maadaama wasaare uu soo noqday, waxaa dhihi lahaa horta xukunka ma wanaagsana, xukunka degdega ma fiicno. Qoftan lacagta meeshay keentay ma ogidin. Qofka wadooyin badan ayuu lacag ku yeelan karaa. Tusaale, maanta aniga haddii aabahey oo madaxweyne noqdo, ka waran oo anigana meel kale ka shaqaysto oo shirkad kale ka shaqaysto oo lacag aan leeyahay, lacagtaas haddii aan soo bandhigo, ma waxaa lii leeyahay aabbaha ayaa madaxweyne ah, waa lacagtii canshuurta? May, aabaheyna waa shaksi, anigana shaksi ah. Sidaa darteed marka gabadhan waa shaksi, Walaalkeedna waa shaqsi. Marka aniga ma ku xukumaayo in lacagtii dadweynaha ay tahay lacagta. Gabadhana usoo laabanaya markada. Walaashay, horta nimcada aa ku jirto Ilaahay kuu nimceeyo, hore u socana ku leeyahay, laakiin wax yar lacagta private ka dhigo, waxyaabahana sooma dhigin. Maxaa yeelay waxaa jiraan dad aan waxba haysan. Waxaa soo bandhigaysaa lacag tiro badan. Waxaa jiraan dad aan waxba haysan, waxaa jiraan dad abaar hayso, waxaa jiraan dadyow iskalaaf wax kaleetay oo xitaa maanta waxay ku quraacdaan oo ay ku casheeyaan aan haysan. Waxaa jiraan dad 5 maalmood kadib hal jeer wax cuna. Marka walaashay, lacagtan Ilaahay kuu barakeeye, bal wax yar private ka dhigo. Xitaa dadku daawanayo waxaa jiraan xarfaanko MB kugu daawanayo, MB ka dhamaanayo, saa intuu kuu fiiriyo xusleeya xabadan $100 ayaa kaaga qaada bis. Marka weligaa nimco laguma faano, waxa private ku ahaadaan. Maanta waxaa ku mutaysatay muuqaalka in Soomaali badan kusoo jaftay ay dhahaan lacagtii canshuurta waay, adigana hoos waxaa kusoo qortay "from walaalkii Xasan Cali Kheyre", taa oo dadka shaki sii gelinayso oo xitaa walaalka oo berito madaxweyne u sharaxna xataa wadooyinka xirxirayso. Maxaa yeele markii lagu arko adigoo saan lacag ugu faanayo, dhinaca kaleetana Xasan Cali Kheyre la dhalatay, dabcan meeshaasi shaki ayaa kasoo baxay.
Ibalami, ibalami, Big Fila kulligood ku ballami ah.
Waa lacag aada iyo aada u tiro badan. Dabcan halkii kuus ee isku xiran keliya ayaa $3,000 ah. Marka waa shan kuus oo isku xiran, shan kuus oo halkii xabo $3,000 uu yahay, waa lacag aada iyo aada u tiro badan. Marka ani waxaa kule Ilaahay kuu barakeeyo, laakiin si codsi ah waxaan private ka dhigo. Lacag laguma faano, caafimaad laguma faano, qurux laguma faano, joog iyo dhir laguma faano. Intaasoo dhan waa wax uu Ilaahay ku siiya. Biniaadamku wuxuu ku faani karaa wixii isaga uu samaystay. Ma jiraa wax adigaa samaystay? Waa may.
Ibalami, ibalami, Big Fila kulligood ku ballami ah. Ibalami, ibalami, Big Fila kulligood ku ballami ah. Ibalami, ibalami, Big Fila kulligood ku ballami ah.
Commentiga eegaynaa. Marka qofkan wuxuu leeyahay: "Wallahi waxaan ku dambaaweyn in lacagtii dadweynaha canshuurta ee tahay lacagtan." May, weligaa wax xakumin, weligaa wax liskama xakumin. Qofkan wuxuu leeyahay: "Abbaaya ku tuugayaa, hal kuus le iisoo dhiib, walle waa kuu duceelaa." Qofkan wuxuu leeyahay: "Walaaley, waxaa naga qarso, anigoo lacag waynu leenahay, kumana faano." Qofkan wuxuu leeyahay: "Waa iska sidaa, markii walaalka ra-iisul wasaare uu soo noqdo adduunku waa ka baashaalaysaa." Waa ujeedii markada gabadha Soomaaliyeed saameyn ay yeelatay muuqaalkeeda xalay dhan TikToka la wadwaday, dadkii oo dhan ku dhegay. Marka waxaa dhihi lahaa gabadhan Soomaaliyeed waxaanoo kale private ha ku ahaada, waxaana kuwala qarsadaa. Qofkan isagana wuxuu leeyahay: "Walle tan waa doqon, walaalkeed oo musharax ah ayay baxar gelinaysaa." Beentiis ma walaalkeed musharax waaye. Marka shacabka arkaan ee walaalkeed oo haddana walaashiis lacag ku faanayso, waxaa leeyahay: "Adiga lacag dadweynaha ma macnaha walaasha iyo familkaaga ma siinaysaa?"